Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qisadii jaariyaddii la silcin jiray oo taajiradda noqotay. Ayadaa la silcin jiray, ugu dambaynna hoggaanka ayay qabatay. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1998-dii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Daarubayda. Magaalada waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Maariya. Maariya sannad ilaa sannadii bar waxay isyaqaaniin nin la dhaho Xabiib. Ayaday Xabiibna xiriir jacayl ayaa ka dhexeeyey. Ugu dambayn xiriirkoodii guur ayay u beddeleen oo way isguursadeen, guri ayay wada degeen. Maariya markaa odaygeeda Xabiib waxay ka dalbatay gabar shaqaalaha inuu guriga u keeno uu uga shaqeeyo. Markaa wuxuu yidhi, dhib male, kharashaadka shaqaalaha ku baxaya aniga ayaa bixinaya, ee adigu waa inaad keensataa shaqaalahaad u baahan tahay. Waayahay, ayay tiri Maariya. Subaxii markii la gaaray, Maariya way soo tagtay. Waxaa jira goobo shaqaalayaasha lagu kireeyo. Goobahaasi dulaaliin ayay leeyihiin. Dulaaliinta ayaa wax yar la siiya, shaqaalahaad u baahan tahay ayay kuu keenayaan. Maariya goobtii shaqaalaha markay tagtay, ninkii dulaalka ka ahaa shaqaalaha waxay ku tiri, waxaan u baahnahay gabar 12 ilaa iyo 13 sano jirta, gabadhaasoo ah gabar tuulo ama baadiye ka timi. Ma raba gabar da'deedu inta ay ka weyn tahay, waayo Maariya waxay ku fakaraysaa haddii ay keensato gabar dhowr iyo toban sano, 16 sano, 20 sano jirta, inay odaygeeda uu ku khayaamo, kadibna cidlo iyadu kusoo dhacdo, odaygeeduna uu gabadhaa guursado. Arrinka ayay ku fakaraysaa. Waxay is tiri, haddii aad gabar yar guriga keensatid oo 13 iyo 12 jirta, dee odaygaaga damac ka geli maayo, laakiin gabar weyn damac baa ka gelaya. Marka ninkii meesha shaqaalaha jooga ayaa wuxuu yidhi, i dhegayso Maariyay, gabar intaa leeg aniga iima joogto, ee gabdho ka waaweyn ayaa jooga, laakiin sidaasay tahay haddii aan helo gabar da'daa jirta anigaa kula soo xiriiraya, ee taleefon lambarkaaga uun ii sheeg. Marka Maariya waxay u sheegtay taleefonka layleenka ah ee gurigeeda ku xiray lambarkiisa. Waxay tiri, markaa shaqaalaha heshid waa inaad soo wacdaa. Waayahay buu yidhi. Maariya way soo tagtay, guriga ayay timi. Maalintii labaad Maariya waxaa soo wacay dilaalkii. Wuxuu ku yidhi, i dhegayso, waxaan hayaa gabar da'deedu ay tahay 11 sano jir, gabadhaasna aabbaheed ayaa wata. Ciddii rabta inay gabadhiisa u shaqayso waxa uu rabaa isagu inuu la xaalo, uu la heshiiyo. Marka waxaan samaynayaa, odaygaasi tuulada ayuu gabadhiisa ka keenay, odayga ayaan kuu soo dirayaa, adigii odaygaasi heshiiya. Maariya baa tiri, waayahay, ii soo dir. 11 sano jir lamaba heli karaba. Markii hore 12 ayaan raadinayay, laakiin mid ka yar ayaaba helayba, taas ayaa igu fiicane, soo dir, soo dir. Markaa ninkii dilaalka ahaa waxa uu diray gabadha yareed iyo aabbaheed. Gabadha magaceeda Faadumo ayaa la yidhaahdaa, da'deedu waa 11 sano jir. Faadumo iyo aabbaheed siday u socdeen gurigii Maariye ayay tageen, ilbaabka ayay ku gargaraaceen. Maariye ayaa ka furtay. Maariya markii aragtay odaygan iyo gabadhan isla socda, markiiba waxay dareentay inay yihiin kuwii dilaalka u soo diray. Waxay tihi, haye, dilaalkii baa ii kiin soo diray soo maahan? Haa ayay dhaheen, annaga ayuuna soo diray. Marka Maariya markay sidaa u aragtay gabadhan Faadumo ah, gabadhan Faadumo ah waa gabar wanaagsan, aad u qurux badan. Maariya markiiba gabadhii way ka heshay, waxayna dareentay haddii odaygeedu gabadhan arko inuusan wax damaca ka gelayn, ilmo yar uu arkayo. Abuu Faaduma laakiin tuulada ayuu ka yimi, carruur fara badan ayuu dhalay, dhaqaale fara badan ma haysto, carruurtiisa lacag uu ku koriyo ma haysto. Sida darteed ayuu wuxuu u go'aansaday gabadhiisa Faadumo inuu magaalada keeno, ay u shaqayso, shaqaale u noqoto, lacagta ay bil walba qaadatana isagu uu qaato. Maariye ayuu wuxuu ku yidhi, e dhegayso gabar yahay, adiga hadda waxaad doonaysaa soo maahan gabadhayda inay kuu shaqayso? Haa ayay tidhi. Wuxuu yidhi, gabadhaydu waa gabar wanaagsan, shaqo kaste aad u dirtid way qabanaysaa, laakiin hal mid ayaan kaa codsanayaa. Maariye ayaa tidhi, maxaad iga codsanaysaa? Waxaan kaa codsanayaa mushaharka gabadhayda sannad ahaan inaad ii siiso. Waan kaa hubaa gabadhayda sannadkaas si wanaagsan ayay kugu shaqaynaysaa, xataa wax dhibaato ah kuguma keenayso, ee mushaharka sannad ahaan iigu horumari. Waayahay bay tiri Maariya. Maariya lacag ayay haysatay. Markiiba gabadhu lacagtay sannadka ku shaqayn lahayd ayay soo qabatay, waxay u dhiibtay Abuu Faadumo. Abuu Faadumo lacag fara badan ayuu markaa gacanta ku dhigay, waa uu farxay. Xataa gabadha xaalkeeda ogowiyo, waa gabar yar iyo waxaa kuma dhihin. Lacagta ayaa dan u ahayd. Lacagtii faraha badneed markiiba magaaladii ayuu kala baxay.
Tuulada ayuu aaday. Faadumo Maariya ayaa tiri, "Guriga soo gal." Guriga ayay soo gashay. Maariya markaa waxay bilowday gabadhii Faadumo ahayd inay shaqooyinka u kala tilmaamto, waxayna ku tiri, "Gabaryaha, i dhegayso, ishaada iyo ishaydu yaysan isku dhicin. Marka aad ila hadlaysid waa inaad madaxaaga hoos geysaa. Haddii aad ii yeeraysid magacayga iguma yeeri kartid, waa inaad Laallaa igu yeertaa. Laallaa micnaheedu waa madaxdayda camal. Sidoo kale odaygayga waxaad ugu yeeraysaa mudane baad ugu yeeraysaa. Kelmadaha waa inaad isticmaashaa. Gabaryahay, sidoo kale tallaagadda ma furi kartid amar la'aantayda, waxbana kalama bixi kartid, waxbana kama cuni kartid. Sidoo kale cuntada markaad samaynaysid ma dhadhamin kartid, aniga waa inaad ila sugtaa, aniga ayaa kaa dhadhaminaya. Aniga amar la'aantaydana waxba ma cuni kartid. Halkaad seexanaysid waa jikada. Sidoo kale habeenkii ilaa aan anigu kugu dhaho seexo ma seexan kartid. Sidoo kale subaxina salaada arooryo ka hor ayaad soo kacaysaa, quraacda ayaad samaynaysaa, miiska ayaad wax walba kusoo diyaarinaysaa. Markaan annagu quraacano kadib ayaad adigu quraacanaysaa." "Waayahay," bay tiri Faadumo. "Sidaasay tahay, gabaryahay, isii dhegayso. Hurdada hadday kula tagto, ogow ciqaab daran ayaan ku marinaya. Iska ilaali inay hurda kula tagto. Haddii aan hal mar kugu yeero magacaaga, aan kugu dhaho Faadumo, waa inaad orod isa soo qaadaa, agteyda joogtaa ilbiriqsiga. Haddii aad daqiiqad ama ilbiriqsi kadib dhacdidna, tan kugu dhacda dhagahaad faraha gelinaysaa." Faadumo markaa way ka ogolaatay, laakiin Faadumo mas-uuliyad iyo cadaadis ayay dareentay. Sida darteed Faadumo 10kii cisho ugu horreeyey kaale arag ayay u shaqaysay, amarka Maariya ayay qaadanaysay, ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah Maariya inay casuntay mid ka mid ah saaxiibadeeda si ay ugu timaado duhurkii qadana ugu samayso. Waad garanaysaan casumaadda way rafaad badan tahay. Faadumo marka casumaaddii ayay maalintii oo dhan ka shaqaynaysay. Subaxii xilli hore ayay kacday, waxyaalihii loo baahnaa oo dhan ayay jarjartay, cuntadii bay samaysay. Faadumo markay casumaadii diyaarisay, duhurkii saaxiibadii Maariye ayaa timi. Saaxiibadii Maariye markay timi, Maariya waxay ku dhahdaa Faadumo, "Hadba kan keen, labaniyadan soo qabo, koobkan sharaabkaa keen, biyahan keen." Faadumo wax walbo loo diro deg deg ayay kusoo qabataa, laakiin dee maalinkaasoo dhan maadaamay shaqaynaysay way daashay. Habeenkii markii la gaarayna weelka ayaa loo dhiibay. "Weelka casumaadda dhaq," baa lagu yidhi. Waxay bilowday Faadumo inay dhaqdo. Marka ay dhaqday, ayadoo daalan ayay habeenkaas seexatay. Subaxaas marka hurdadii ayaa la tagtay. Maariye ayaa soo toostay. Maariye waxay rajaynaysay wax walboo diyaar ah, quraacdii oo diyaarsan. Markay sidaa usoo toostay, waxay aragtay jikadii oo weli xiran iyo gabadhii Faadumo ahayd oo aanan kicin. Maariya markaa way xanaaqday, ilbaabka jikada ayay ku gargaraacday. Faadumo ayaa furtay ayadoo hurdaysan. Maariya ayaa tiri, "Gabar yahay, horay soo kuma amrin, soo kuma dhihin salaada arooriye ka hor waa inaad kacdaa? Waa maxay hurdadan kula tegaysaa?" Faadumo ayaa tiri, "Mudanad, arrinka jira waxa weeyaan dee shalay dhan waan shaqaynay, waan daalay, hurdadu sidaa ayay ila tagtay." "See hurda kula tegi kartaa? Ma anaa kugu yidhi hurdadaa kula tagto?" Gabadhii Faadumo ahayd ayay qabatay, waxay bilowday inay garaacdo si daran. Waxay tiri, "Gabar yahay, i dhegayso, garaacitaankan hadda waa wax yar, laakiin haddii mar dambe ay dhacdo inay hurda kula tagto, ogow garaacitaankan garaacitaan ka daran ayaan ku garaacayaa." Faaduma markaa waxay dareentay haddii khalad yar ay gasho in masiirkeedu uu noqonayo in si xun loola dhaqmo oo la garaaco. Sidaas ay tahay, Faaduma waxay aad ugu xiistay walaalaheed iyo hooyadeed iyo aabbaheed. Waxay islaheed, "Allele, sanadku markuu dhammaado aabbe ayaa imaanaya, fasax baa lagu siin doonaa, tuuladii ayaa tegi doontaa, walaalaha ayaad la kulmaysaa." Wakhtigu siduu u socday, sanadkii ayaa dhammaaday. Faaduma markay aragtay sanadkii inuu sidaa u dhammaaday, maalintaa aad bay u faraxsaneed, farxad ayay la duulaysay. Se darteed Abuu Faadumo waa uu soo noqday xilligaa, ilbaabka ayuu soo gargaraacay. Faadumona farxad, aabbaha ayaad maanta la kulmaysaa. Hadba dhar nooc kale ayay xirataa, way isyara qurxisaa. Aabbaha tuuladu ku geynaya, tuulada ka codso ayay istiri. Laakiin markuu ilbaabka sidaa usoo gargaraacayba, Maariya ayaa kaga furtay. Maariyana waxay samaysay, Abuu Faadumo lacagta ayay ku salaantayba. Lacagta markay ku salaantay, Abuu Faadumo waa mahadsan tahay, lacagtii ayuu qaatay. Gabadhiisi Faadumo xataa ma sii eegin, "Gabadheeda xaalkaaga ka waran, see tahay?" kuma dhihin, hore ayuu u laabtay. Maskiintii Faadumo aheyd oo maanta dhan dee aabbaheed sugaysay, markay aragtay aabbaheed inuu laabtay way welwashay, laakiin waxay istiri, "Mar kale ayuu imaan doonaa oo sanadka labaad ayuu soo noqon doonaa." Markaa.
Raac aabbaha, ehelkaaga soo arag. Maalimuhu sida u socdeen, Faadumana shaqadeeda adag ay u haysay. Waxaa la gaaray sannadkii labaad. Faaduma way faraxsaneyd maalintaa, sidii oo kale farxad ayay la duulaysay. Laakiin aabbaheed markuu sidaa u yimi, Maariye ayaaba lacagta ku salaantay. Aabbaheedna dee gabadha xaalkeed ma uu weydiinba, wuu iska noqdayba. Wakhtigu siduu u socday, 4 sano ayaa ka soo wareegtay. Sannad walba aabbaha Faadumo wuu imaanayey, lacagta ayuu qaadanayey, waa uu noqonayey. Gabadha maskiinteeda Faadumo aheyd xilligaa 15 sane ayay gaartay. Sidaas ay tahay, gabadhan Maariya waa gabar dhib badan. Odaygeedu markuu shaqada ku maqan yahay, guriga waxay keentaa dumar iyo rag ayay keentaa, maandooriye ayay guriga ku isticmaalaan. Faadumadan maskiinta ana ayada ayaa u shaqaysa. Casho samey baa la dhahaa, waxaan soo qaad, xaggan ka soo gad. Faaduma marka amar kastoo la siiyo way qaadataa. Mararka qaarkood Maariye odaygeedu wuxuu yimaadaa gurigiisa oo maandooriye lagu isticmaalayo. Isagu waa nin jilicsan, xaaskiisa yac xataa ma dhaho. Guriga maandooriye lagu isticmaalayo ma arkay, qolka maandooriyaha wuu ka leexdaa, qolka jiifka ayuu galaa. Xaaskiisa intay saaxiibadeedii ayagu maandooriyaha ay dhammaysanayaan ayuu iska sugaa. Xataa ma dhaho dadakan guriga maxay ka qabanayaan, eega saar guriga. Hadalladaasba ma dhihi karo, dabka ayaa ka dhacsan. Guriga maamulkiisoo dhan iyo xoogga gurigoo dhan Maariye ayaa haysa, Maariye ayaa looga dameeyaa. Sidaas ay tahay, gabadhii Faadumo aheed way qurux badnaatay. Sanadba sanadka ka dambeeya quruxdeedu way ay siyaadaysay. Xilligan maadaamay da'dii qaangaarka gaartay, calaamadihii gabarnimo ayaa ka soo muuqday. Jirkeedii waa uu weynaaday. Ayadoo gabar yar ah oo 15 sano jir ah ayay waxay u muuqataa gabar da'deedu ay tahay da'dii labaatameeyada. Alleele, Faadumo waxaa arkay ninkii qabay Maariya. Maariya ninkeedu markuu sidaa u arkay gabadhii yareed, wuu ka yara helay, yara xiise ayuu u qaaday jacayl. Si darteed wuxuu bilaabay Faadumo markay Maariya ay baxdo inuu shukulaato u keeno, hadiyado u keeno. Wuxuu isku dayaa inuu u soo dhowaado, laakiin Faadumo waa gabar asturan, mar kaste way ka fogaataa, agtiisa uma soo dhowaato. Maariyana subaxa ayay guriga ka baxdaa, habeenka ayay soo noqotaa. Intaa ay Maariya guriga ka maqan tahay, odayga Maariya wuu ka faa'iidaystaa. Wuxuu isdhahaa gabadha yartahay quruxda badan bal fursad ku hel. Laakiin mar kaste Faadumo aagaarkiisa way ka fogaataa. Markuu gacmaha la soo aadaba gacmihiisa ayay iska celisaa. Isku xishood bay dhahdaa, nin weynoo xaasla ah ayaa tahay. Sidaasay tahay, Maariya maalimihii dambe waxay aragtay ninkeeda Xabiib inuu ciyaar la ciyaarayo, ciyaartaasoo ah Faaduma. Waxay aragtaa isagoo Faaduma magaceeda ugu yeeraya: "Faaduma, kaalay, alaabtan ii soo qabo, shaygan ii keen." Markii horena wuxuu ugu yeeri jiray "Jaariyad yahay, kaalay", laakiin hadda magaceeda ayuu si qurux badan ugu yeerayaa. Aleele, way shakisay Maariya. Sidaasay tahay, il gaara ayay ku haysaa Xabiib, sidoo kalena Faadumo. Haddaba habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday, Maariya ayaa xalfad lagu casumay. Waxaa ku casumay asxaabteeda. Maariya ayaa odaygeeda ku tiri: "Aniga caawa waan baxayaa, asxaabteeda ayaa xalfad leh, xalfadda ayaan ka qayb gelayaa, caawa waan soo daahayaa, xilli dambe ayaa dhici karta inaan imaado." Odayga Xabiib ahaa taasi fursad ayay u ahayd. Waxa uu yidhi: "Waa caadi, xalfaddaada aad, xilligaa rabtid ka imow, anaa guriga joogayo sii ilaalinaya." Haye, ayay ku tiri Maariya. Markaa dharkeeda ugu quruxda badnaa ayay gashatay, way isdiyaarisay, make up bay marsatay, xalfaddii ayay ahatay. Xabiib laakiin fursad weyn ayuu habeenka u arkaa, sababtoo ah maskiintii Faadumo ahayd ayaa guriga joogta. Si darteed Xabiib waxa uu bilaabay inuu guriga ka baxo, hoteelka ayuu aaday, cashadii ugu wanaagsaneed ayuu soo iibiyey, sharaabkii ugu wanaagsanaa ayuu soo qaaday. Markaa uu soo qaaday, miiska ayuu ku sharaxay, cashadii ayuu ka riday. Kadibna Faaduma ayuu u yeeray. Waxau yidhi: "Faaduma, kaale ila cashay." Faaduma weligeed marka qoysa kan miiska markay ku cashaynayaan, ayadu kulama cashayn jirin oo cuntada miiska kulama cuni jirin. Keliya ayadu cuntada haraaga ah ayay cuni jirtay. Weliba markay Xabiib iyo Maariya casheeyaan kadib ayay cashayn jirtay. Habeenada qaarna ayadoon cashayn ayay seexan jirtay, caloosheedu ay maran tahay. Marka arrimaha ayay la qabsatay, laakiin markuu miiska ugu yeeray way yaabtay. Waxay ku tiri: "Maya mudane, miiska ma soo fadhiisan karo." "Kaalay," buu yidhi, "miiska soo fadhiiso, waa amarkayga." Miiska ayay soo fadhiisatay. Kadibna wuxuu yidhi: "Cashadan waa inaad cuntaa, sharaaba kana aad cabtaa." Maariya cashadii markay sidaa gacanteeda ugu qaadatay, afka ay sidaa u gelisay, weligeed casho ka macaan badan ma aysan cunin. Waana habeenkii ugu horreysay ay miis Sidii madaxdii oo kale ugu fadhiisato, sharaabna ay ku dul cabto iyo casho macaanna ay ku cunto. Cashadii ayay hal mar daldashay, sharaabkii way cabtay, laakiin wuxuu isku dayey arrinkaa inuu kaga faa'iidaysto ninka Xabiib ahaa. Gabadhii ayuu usoo dhowaadaa. "Faadumo qurux badan, ha baqin, caawa Maariya way maqan tahay, anigaiyo adiga oo keliya ayaa guriga jooga. Waxa aan samaynayna cidnama ogaanayso. Adiga gabadh qurux badan baa tahay, waan ku jecel lahay, waan kaa helay, anigaiyo adigana mustaqbalka waa isku qorannahay. Maariya annagaa guriga ka saarayna." Marka Faadumo "May," ayay tiri, "taasi waa xaqdarro, gabadhaa maskiinta ah ha khayaani. Aniga shaqaale uun ayaan ahay, shaqadayda guriga ayaan qabsanayaa." Laakiin arrinkaa kama yeelin. Faadumona way iska fogaysaa mar kaste. Sidaasay tahay, saacada kadib ilbaabka ayaa lasoo furay oo waxaa soo furtay Maariya. Furaha guriga ayay haysatay, gudaha ayay markiiba soo gashay. Waxay aragtay odaygeedii oo miiska fadhiya oo cashaynaya iyo gabadhii Faadumo aheyd oo ayaduna miiska fadhida, sharaabkii iyo cashadiina isugu haysa. Ninkan Xabiib ahna aad ugu dhow yahay. Alleele, Maariya dee weligeed jaariyadan miiska ma aysan fadhiisan, sidoo kale meele ayadaiyo odaygeedu ku cuntaynayaanna kuma cuntayn. Markiiba Maariya way xanaaqday. "Haye," bay tiri, "Xabiib, anaad i khiyaanaysaa, soo maha?" Ninkeeda Xabiib bay qabatay, way meertay, cayi aflagaado ayay ku meyrtay. Gabadhii yareed Faadumaheed ayay ku tiri, "Haye, anoo gurigayga ku keensaday, jaariyad ahaan kuu keensaday, baa ninkayga isgaadgaad ku haysaa, soo ma ahan? Oo aad rabtaa gurigan iyo ninkayga inaad la wareegtid, anigana bannaanka liigu tuuro. Taasi dhici mayso ee adeeray, gurigayga iga bax, bannaanka uga bax." Maskiintii Faadumo aheed, "Wallaahi aniga waxba ma samayn, isagaa yidhi xaggan soo fadhiiso, cashadan ii keenay." "Adeer, waxaan kuu sheegaa, guriga soo anigu ma lihi. Saacaddaa laga bilaabo shaqadii waan kaa eriyey, guriga ka bax." "Marwa, waa runtaa, guriga adaa iska leh, laakiin xilligan waa xilli habeen ah, waa xilli dambe, xaggee ayaan seexanayaa?" "May, guriga ka bax." Maskiintii Faadumo aheed qoorta intay ku dhegtay, guriga bannaankiisa ku tuurtay, ayay ilbaabka ka soo xiratay. Faadumo magaalada ma kala taqaano. Sidoo kale Maariya halkay degan tahay waa koonaha magaalada. Faadumo meelay aaddo ma garanayso, dhinacay u dhaqaaqdo ma taqaan. Waxay bilowday inay iska socoto. Cabbaar markay socotay, allele meesha u socotay waa dhankii magaalada looga baxayey, magaalada baadiyaheeda ayay aaday. Markay aragtay inuu gudcurku iyo mugdigu sii siyaadayo, waxay is tiri, "Xilligan habeenka ah haddii aad sii socotid dhibaato ayaa la kulmaysaaye, meelaha waa inaad seexataa." Waxay bilowday Faadumo geed hoosta inay seexato ayadoo oynaysa. Xataa habeenkaa si fiican uma seexan. Markay isdhahdo indhaha iskali, wax ayaa agteeda ka sarqama, markaba way cabsataa, way kacdaa, laakiin way adkaysanaysay. Adkaysigeeda waxaa usii dheeraa tuulo ayay ka timi. Hadday magaalo ahaan laheyd, yacni habeenkaa dhan cabaadkaa ka dhammaan lahaa, laakiin maadaamay gabar tuulo aheyd, way iska yara adkaysanaysay. Siday u adkaysanaysay, marna yacni indhaha isku gelinaysay, marna usoo kacaysay, subaxii ayaa la gaaray, qoraxdii ayaa soo baxday. Allele, Faadumo meesha ayay ka istaagtay. Faadumo laakiin ma garanayso halka ay ku taallo tuuladeeda. Keliya waxay garanaysaa tuuladeeda magaceeda uunbay garanaysaa, laakiin meelay ka xigto ma taqaan, waayo guriga hooyadeedii aabbaheed waxa ay ka timi ayada oo yar. Faadumo markaa waxay bilowday inay iska socoto. Dee magaaladiina way ka soo baxday oo miyiga magaalada ayay soconaysaa. Ayadoo iska socota waxay aragtay nin lo' wata. Aleel, waxay tiri, "Ninkaas waa inaad u tagtaa, waxaa dhici karta inuu ku saacido." Ninkii lo'da watay dhankiisa ayay u oroday, way u qaylisay. Ninkii ayaa u istaagay. Ninkii waa uu yaabay. Meesha uu lo'da ku wadayo waa meel cidlo ah. Gabadhan meesha cidlada ah subaxnimadan ordaysa yaa weeye? Marka ayuu ku yidhi, "Gabar yahay, maxaa kugu dhacay? Halkan cidlada ana maxaa ku keenay?" Waxay tidhi, "Dhibaato ayay haysata ee waxaan rabaa inaad i caawisid oo aad garab isiisid, adeerow." Waxa uu yidhi, "Dhib male, waan ku caawinayaaye, maxaa kugu dhacay? Maxaa cidladan ku orodsiinayey? Gabar yar ayaa tahay, dhibaato ayaad kala kulmi kartaa halkan, rag ayaa xoolo ku wata, wax walba ayaa kugu dhici kara." Waxay tidhi, "Qiso xanuun badan bay qabsatay, qisadaadu waa maxay? Iga warran." Waxay bilowday qisadeedii ba ilaa ya inay uga warranto. Markay qisadeedii oo dhan uga sheekaysay, waxay ku samaysay Maariya aabbaheed halkuu keenay ayuu yidhi, "Dhib male gabarii, hadday saas tahay aniga waan ku saacidayaa, gurigayga ayaa halkan ka dhow, gurigayga ma ku geeyaa?" "Haa," ayay tiri. Ninkaas marka Cabduqaadir ayaa la dhahaa. Cabduqaadir waa nin weyn, da'da kontameyada jira, sidoo kalena waa nin ay ka muuqato alla kacabsi. Gabadhii ayuu soo kaxeeyey, gurigiisa ayuu keenay. Qol ka mid ah gurigiisa ayuu yidhi, "Qolkaas waa inaad seexataa, waa daalan tahay, rafaad baa kaa muuqda, wax ma soo cuntay?" "Maya, ma soo cunin." "Waayahay, cunto ayaa kuu keenaya, isug," buu yidhi. Isla markiiba Cunto guriga u taallay ayuu usoo qaaday oo u diyaarsaneed. Cuntadii ayuu u keenay, caano lo'aad ayuu u keenay. Cuntadan iyo caanahan isku cab. Markiiba Faaduma cuntadii iyo caanihii bay isku cabtay, way dharagtay. Maadaamay habeenkii oo dhan aysan seexan, daal baa hayay. Wuxuu yidhi, dhib male, iska seexo, ana lo'dayda ayaan isku celcelinayaa. Marka meesha ayay iska seexatay Faadumo. Waxay soo kacday salaaddii maqhrib kadib. Markay indhaha kala qaaday mise waa maqhrib kadib, salaaddii ayay iska dukatay, qolkii ayay iskaga jirtay. Habeenkii markay ahayd lo'dii ayuu isku keenay Cabduqaadir, kadibna cashadii ayuu usoo diyaariyey, kadibna wuu u keenay. Ayadana cashadii ayay cuntay. Waxay aragtay odaygan qaabka naxariista leh oo dabacsan oo ula dhaqmayo. Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, qolkaaga iska seexo, anna qolkaa kale ayaan seexanaya. Qolkuu seexiyey waa qolkii isaga u diyaarsanaa, sariirtiisa u ooleed, jiifkiisa u oolaa, qolka ayuu seexiyey. Isaguna qol cidlaha ayuu furaashir iska dhigtay. Sidaasay tahay Cabdiqaadir isaga waa ninaan carruur dhalin, xaas ayuu qabay. Xaaskiisa sannado ka hor ayay ka dhimatay. Keligiis ayaa meeshaa ku nool. Guri yar oo laba qol ka kooban ayaa meesha ugu yaalla. Lo'diisa ayuu raacdaa, lo' tiro badan ayuu leeyahay. Sidoo kale beere ayuu leeyahay, dholol fara badan ayuu leeyahay. Ninka nin Ilaahay hanti siiyey weeye, laakiin lo'da ayuu jecel yahay iyo inuu xoolihiisa iska dhaqdo. Waa dadka hore, qaraabo fara badanna waa uu leeyahay. Cabdiqaadir subaxii markay soo tooseen, gabadhii ayuu wuxuu ku yidhi, gabar yahay, ehelkaaga maad garanaysaa halka ay degan yihiin si aan kuu geeyo? Waxay tidhi, may, ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa tuulada ehelkayga magaceeda. Waxau yidhi, hadday saas tahay dhib male, boosta ayaan u diraynaa ehelkiina. Xilligaa markaa 2003dii ayay ahayd, boostooyin ayaa jiray. Cabdiqaadir iyo Faadumo isa soo raaceen. Faadumo warqad boosta ah ayay aabbaheed u dirtay. Warqaddaa boostada ahna tuulada hadday gaarto, aabbaheed ayaa soo tegay, ciwaanka Cabdiqaadir degan yahay waxaasoo dhan baa ku qoran, wuu imaanaya, kadibna Faadumo ka kaxaynaya. Marka Faadumo boostadii markay tirtay, waa ay soo tagtay guriga Cabdiqaadir bay kusoo noqotay. Muddo asbuuc ah ayay Cabdiqaadir la nooleed. Cabdiqaadirna si wanaagsan ayuu la dhaqmayey. Faadumo xilligaa xorriyad ayay dareentay iyo waxay dareentay nolol nafis ah. Waxay dareentay inay ka soo baxday guri jeel ah oo lagu silciyey. Mar kastay xasuusato Maariya sida ula dhaqantay, way iska oynaysay. Sidaasay tahay, muddo isbuuca kadib Faadumo aabbaheed warqaddii ayaa gaartay. Arrinkii markuu ka war helay, waa uu soo tegey. Waxa uu yimi guriga Cabdiqaadir. Wuxuu ugu yimi Faadumo. Faadumo, maxaa kuugu dhacay? Ku yidhi aabe. Qisadii oo dhan bay uga warrantay ba ilaaya. Aabbaha Faaduma nin jixinjixa ma ahayn. Wuxuu ku yidhi, gabadhayda Faadumo, laba mas'alo mid uun soo gal. Gabar yahay, inaan magaalada xaafad kale aan kaaga raadiyo, aad ka shaqayso, shaqaale ka noqotid, sanad kastana mushaharkayga aan sidaa u qaato, annaga aana anfacdid, ama inaan kugu daro mid ka mid ah wiilasha dhallinyarada tuulada, xoolo yar aan ka qaato, wiil maskiinoo iska faqiira aan kugu daro. Labadaa mid uun waa inaad aqbashaa. Faadumo ayaa tiri, may bay tiri aabe, labadaba kaama aqbalayo, ee aniga waxaan rabaa inaan idinka inaan la noolaado, walaalahay iyo hooyada inaan ku dhex jiro. May buu yidhi, taa kaa yeeli maayo, ani guriga ii joogi maysid, ama waad guursanaysaa oo nin maskiina kugu darayaa, ama waa ii shaqaynaysaa. Waxay tihi, hadday saas tahay mid ayaan ogolahay. Middaas waa maxay? Aniga waxaan rabaa ninkan Cabduqaadir ah inaan guursado, sababtoo ah ninkan waa nin wanaagsan. Waxa uu yidhi Cabduqaadir ah, gabadheeda i dhegayso, ninkan waa nin kaa da'weyn, kontameeyadii ayuu jiraa, aniga ayuu igu dhowdhow yahay, da ahaan waxa u malaynaya inuu isagu iga weyn yahay. Marka ninkaas nin loodkaaga ma ahan, ee gabadheedii iska dhaaf. May bay tiri, iska dhaafi maayo, aniga ninkan ayaan u baahnahay, sababtoo ah Cabduqaadir naxariistiisii wanaaggiisi ayay aragtay ayaamaha ay la nooleed. Waxau yidhi, waayahaye, hadduu Cabduqaadir ogol yahay anigana waan ogolahay. Faadumo way soo tagtay, Cabduqaadir ayay u timi. Waxay tiri, Cabduqaadirow, aabbahay laba mas'alo midkood ayuu igu xiray. Masalada koowaad waxay tahay in aniga guri dad kale igeeyo aan shaqaale u noqdo, ama in uu nin kale igu daro, ninkaasoo dhallinyaro waxba haysano tuulada jooga. Marka anigana aabbihii waan ka diiday oo waxaan ku idhi Cabduqaadir ayaan diyaar u ahay inuu iguursado, ee adiga iguurso Cabduqaadiro. Cabduqaadir ayaa yidhi, dhegeyso Faadumay, adigu gabar yar baa tahay, gabar yar maadaama aad tahay, aniga haddii aan ku guursado dadku maxay dhehayaan? Qaraabe ayaan leeyahay, qaraabadaydu waxay dhehayaan ninkan ma xishoonayo miya, gabar yar buu guursaday. Marka arrimaha guurka aniga hadda uma soo jeedo. Sidoo kale adigana maadaama da ahaan aad iga yar tahay, aan ku dhali karo, yacni inaan ku guursado diyaar uma ihi. Faadumo baa tiri, Cabdiqaadir, hadday saas tahay aniga adigaan shaqaale kuu noqonayaa oo weligaa kuu shaqaynaya, haddii aad iga diiday Inaad i guursatid. Cabdiqaadir markaa wuxuu arkay Faadumo inay rabto inay isaga la joogto. Sidoo kale Faadumo waa gabar qurux badan, gabar la diidi kara ma ahan. Wuxuu arkay gabadha in indhaheeda ilma ka socoto. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay dhib male Faadumoy, waan ku guursanayaa. Haye, ayay tiri Faadumo. Markiiba way faraxday. Kadibna Cabdiqaadir Faadumo aabbaheed ayuu u sheegay inuu gabadha guursanayo. Faadumo aabbaheed wuxuu yidhi, dhib male, gabadha waan kugu wareejinayaa, laakiin dee gabadha yaraadkeeda ayaan kaa rabaa. Faadumo aabbaheed waa nin lacag jecel. Waxa uu yidhi, 3 lo ah waa inaad isiisaa, gabadheydina guurso, guurkeeda markaa aniga waan ogolaa. Waayahay, buu yidhi Cabdiqaadir. 3 lo ah ayuu siiyey. Saddexda lo ayuu qaatay. Faadumo iyo Cabdiqaadirna sidaa ayay isku guursadeen. Faadumo waxay samayn jirtay, subaxdii aroortii bay kici jirtay, quraacdii Cabdiqaadir u diyaarin jirtay. Sidoo kale beeraha qaar ka mida ayay la fali jirtay, lo'da mararka qaarkood labadooda isla raaci jiray. Cabdiqaadirna Faadumo aad ayuu u jeclaa. Sidoo kale ninku waa nin ixtiraam badan, gabadhu wax kasta ay jeceshahay uu u keeni jiray. Xataa mararka qaarkood ayadoon waxba weydiisan markuu magaalada aado hadiyado fara badan ayuu u keeni jiray. Faadumo guriga boqorad ayay ka noqotay, sidii boqoraddii oo kale ayay uga dhaqmaysay. Laakiin ninkan Cabdiqaadir la dhaho qaraabo fara badan buu lahaa. Qaraabadiisa isha waxay ku haysay hantida Cabdiqaadir uu leeyahay. Waxay islahaayeen ninkan Cabdiqaadir ah markuu dhinto hantidiisoo dhan waa inaad dhaxashaan. Laakiin qaraabadii waxay ka war heleen Cabdiqaadir inuu xaas guursaday. Maadaama Cabdiqaadir markii hore keligiis ahaa, caruur uu dhalin, hadduu dhinto dee qaraabada dhaxalka qaadan lahayd. Laakiin hadda xaas maadaama guursaday, dee gabadhiisa ayaa dhaxalkiisa qaadanaysa. Qaraabadii arrinkaa markay maqleen aad bay uga xanaaqeen. Sidaa darteed Cabdiqaadir waxa u yimi qaar ka mid ah qaraabadiisa. Waxay ku dhaheen, Cabdiqaadir oo sidee nin weyn baa tahay, isku xishoon maysid miya? Gabadhan yarta aa guursatay waa maxay? Cabdiqaadir baa yidhi, gabadhu waa gabar wanaagsan, ayadaa guurka iga dalbatay, anigana waan aqbalay inaan guursado. Alleela Cabdiqaadir oo caqli ma lihid, nin weyn oo doqonaa tahay, sidee aniga maxaad ii aflagaadaynaysaan? Waxaan kuu aflagaadaynaynaa adiga gabar kuu timi oo guur kaa codsatay, weliba da ahaan kaa yar oo qurux badan, see ku dhici kartaa? Cabdiqaadirow, maskaxdaada ka shaqaysay, fakar caqligaaga sida carruurtiiyunu u shaqayn ee sidii nin weyn ha u shaqeeyo. Gabadhani waxay guur kaaga dalbatay, waxay rabtaa inay xoolahaaga gacanta ku dhigto, waxay rabtaa hantidaada inay kaala wareegto si tartiib tartiib ah. Maskiin baa tahay, waxba ma dareensanid. Adiga xaggee ku aragtay gabar 16 sano jir ah oo da ahaan dee aad cimri ahaan aad uga weyn tahay, 34 sano aad ka weyn tahay, guurkaaga inay si fudud ku aqbasho ama adiga guur kaa dalbato? Xataa adigu haddaad ka dalban lahayd wax dhan ayay ahaan lahayd. Ee gabadhan qisooyinkay kaaga sheekaysa oo dhan waa qisooyin qorshaysan. Waxay rabtaa hantida inay kaala wareegto, ehelkeeda ku wareejiso. Ee Cabdiqaadir oo intay goorgoor tahay waa inaad gabadhan iska eegtaa. Ninka Cabdiqaadir ahaa shaydaanka ayaa maskaxdiisa shaki ku abuuray. Wuxuu is yidhi, alleele, qaraabadaada waxay kuu sheegayso waa sax, gabadhan hantidaada ayay usoo dhigatay. Waxa uu is yidhi, malaha qisadan iyo waxaan oo dhan ay gabadhu kaaga sheekaysay waa khayaali, waxay rabtaa hantidaada si fudud inay ula wareegto. Cabdiqaadir markaa inkastuu nin xitraam badan yahay, waxa uu bilaabay gabadhii maskiinteed Faadumo aheyd inuu ka aamuso, inuusan la hadlin, waxba uu ku darsan. Faadumo waxay aragtaa Cabdiqaadir aanan u dhaqmayn sidii hore, sidii farxadda rayraynta aheyd, ee oo u dhaqmayo si wejigabaxnimo ah oo aamusnaan ah. Guriguu soo gelayaa, wuu iska baxayaa, lo'diisuu raacayaa. Faadumo way yaabtay. Cabdiqaadir maxaa ku dhacay? Isbeddela kan waa maxay? Muxuu afka la taagayaa? Su'aalo fara badan ayaa Faadumo maskaxdeeda ka guuxayay. Faadumo maalinta dambe ayay waxay ku tiri, Cabdiqaadirow, niyahow, maxaa kugu dhacay? Waad isbeddeshay, afkaad ii taagaysaa, sidii hore galgacaylka adii qabtay wixii oo dhan ma baabi'een. Xataa hadda haddii aad magaalada aadid waxba iima keenaysid, hadiyadihii jeceylkaad ii muujin jirtay, see wax u jiraan Cabdiqaadiro? Cabdiqaadir baa yidhi, waxba ma jiraan ee anigaa danahayga u mashquulsan, ee gabar yahay hadalka badan iga daa. Xataa Cabdiqaadir weligii hadal kulul Faadumo kulama hadlin, laakiin maalintaa hadal kulul ayuu kula hadlay. Maskiinta Faadumo ah waxay tiri, ninkaaga waxaa dhici karta dhibaatooyin inay jiraan, waxaa dhici karta wuxuunu ka cabanayee, buuqa ku furin, waa inaad xaalkiisa ku daysaa. Faadumo markaa xaalkiisa ayay ku daysay. Wakhtigu siduu u socday, maalin maalimaha ka mid ah Cabdiqaadir Faadumo ayaa u timi. Faadumo ayaa ku tiri, Cabdiqaadirow, waan kuu bishaaraynayaa. Cabdiqaadir baa yidhi, maxaa dhacay? Maxaad igu bishaaraynaysaa? Waxay tiri, waxaan kugu bishaaraynayaa uur ayaan ku leeyahay. Indhaha ayuu taagtaagay. Macquul maahan buu yidhi. Sidee Cabdiqaadiro? Aniga xaaskayga hore 30 sano ku dhowaad ayaan qabay, muddadaas 30-ka sano ana wax ilmaa iima dhalin, ee aniga ma dhalays ayaan ahaye, sidee yacni aniga uur iigu qaadaa? Waxaan u malaynayaa uurakan inaad shaqsi kale aad u wadid. Faadumo ayaa yaabtay, indhaha ayay taagtay, waxay ku tidhi, Cabdiqaadirow, sidaad u socotay maanta ma aniga ayaad sharaftayda eedaynaysaa oo aad i leedahay ilmahan shakhsi kale ayaad u wadaa? Waxa uu yidhi, eedayn maayo, ee aniga xaqiiqadeydaan ogahay, inaan madhalays ahay ayaan ogahay, adigu see aniga uur igu yeelataa? Faadumo ayaa tidhi, Cabdiqaadirow, niyahu waad isbeddeshay, shaydaanka iska naar, ilmahan adiga ayaan ku wadaa, cid kale kuma wado, adiga ayaa ninkayga ah, aniga gabar sharafle ayaan ahay, gabar si fiican loo soo tarbiyeeyey ayaan ahay, macquulna ma ahan ninkayga inaan khiyaano. Waxa uu yidhi, waayahay, waa la kala ogaan doonaa. Cabdiqaadir waa uu soo tegey, qaraabadiisi ayuu u yimi, arrinka ayuu u sheegay, qaraabadiisii madaxa ayay qabsadeen. War Cabdiqaadirow, tan ma kuu damaysay inay kugu dhacdo? Xaaskaaga horeba intaasoo sanaa qabtay, weligeed carruur kuma qaadin, tani hadda way ku khiyaantay. Hore kuugu sheegnay, gabadhan waxay rabtaa xoolahaaga inay dhacdo, nin kale ayaa uur u soo yeelay, waxay rabtaa ilmaha markay dhasho in ilmahaas adiga uu ku dhaxlo, adiguna dee hantidaada aad ku wada wareejisid oo ay dhahdo Cabdiqaadir ilmo ayaan u dhalay, taasaa ka yeelin. Cabdiqaadir baa yidhi, waayahaye, arrin lagu ogaan karo ma jirtaa in ilmahan anigu dhalay ama qof kale dhalay? Ha ayay dhaheen. Cabdiqaadirow, mid samee, xaaskaaga iska daa, hadda waxba ha ku dhihin, markay ilmaha dhasho kadib dhakhtar ayaad u tegaysaa, dhakhtarka ayaa dhehaysaa ilmahan waa ka shakisanahay inaan anigu dhalay iyo inuu qof kale dhalay, marka ilmaha DNA giisa waa inaad baaritaan ku samaysaa ku dheh. Markaa dhakhtarkaasi adigana dheecaan baa lagaa qaadin, isagana dheecaan baa laga qaadin, kadibna shaybaarkaa la geyn, kadibna shaybaarka ayaa kala caddaynaya ilmaha inaad adigu dhashay iyo inuu qof kale dhalay, dhakhtarka ayaana jawaabta kuu siinaya. Cabdiqaadir markay sidaa ku dhaheen qaraabadiisii wuu yara nafisay, wuxuu is yidhi xaaskaaga waxba ha ku samayn, hadda ha dhibaatayn, haddii aad dishid waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu ilmahaagi noqdo. Cabdiqaadir markaa wuu iska samray. Sidaasay tahay gabadhu muddada ay uurka laheed, uurkana ay la silcaysay. Dee dumarku markay uurka qaadaan cuntooyin qaar bay nacaan, cuntooyin qaar bay jeclaadaan, wallaac bay galaan, xaalado badan oo caafimaad isbeddela ayaa dhaca. Xaaladahaas intuu u naxariisan lahaa, ka warhayn lahaa, mar walba xaaskiisa si xun ayuu ula dhaqmayay. Markay dhahda Cabdiqaadir oo xanuun baa dareemaya, shaygaa iisoo qabo, uma soo qabanayn, waayo niyaddiisa waxaa ku jiray ilmahan adigu ma dhalin ee shakhsi kale ayaa dhalay. Wakhtigu siduu u socday 9kii bilood ayaa dhammaaday. Waxaa la gaaray maalintii xaaskiisu ay dhali laheed. Waa uu soo qaaday, hosbitaalka ayuu keenay. Ugu dambayn gabadhii way foolatay, waxayna dhashay ilmo wiil ah. Wiilkaa markay dhashay Cabdiqaadir baa ku yidhi, eregeysa Faadumay, hosbitaalakan wiilkayga ku baari maayo ee hosbitaal kale ayaan geynayaa, waxaana soo ogaanayaa wiilkaasi inuu wiilkayga yahay iyo inaad qof kale u dhashay. Faadumo way naxsan tahay, ninkaaga maxaa kasi ah, ilmahan isagaa aabihiisa silac ayaad u martay, yacni xilliga adkaa oo fooshaad u martay. Cabdiqaadirow, aniga adiga ilmahan aabihiisa, anigana adiga ay qaba, walaalow waa maxay shakigan iyo beladan kugu abuuran? Idhegayso, shakigan iyo beladan igu abuuran xaqiijin uunbaa lagu kala xaqiijinaya, xaqiijintaasna dhakhtaraan garanaya ayaa samaynaya, shaybaar baa la qaadanaya, waa la baaraya, wax walbaa la ogaanaya. Waayahay bay tiri. Marka markii wuu soo kaxay xaaskiisii, dhakhtar kale ayuu geeyey. Dhakhtarka ayuu wuxuu ku yidhi, dhakhtarow idhegayso, aniga waxaan ka shakisanahay ilmahani inaan anigu dhalay iyo inaan qof kale dhalay, sa darteed waxaan doonayaa inaan ilmahan ogaado inaan aabihiis ahay iyo inaanan aabihiis ahayn. Waayahay buu yidhi dhakhtarkii. Waxaa laga qaaday dheecaan yar baa laga qaaday Cabdiqaadir, ilmihiina waa laga qaaday, shaybaarka ayaa loo diray. Dhakhtarkii waxa uu yidhi, jawaabtu waxay soo baxaysaa muddo 3 cisho gudaheed ah, 3 cisho kadib nagu soo laabo Cabdiqaadir oo jawaabta markaas ayaan ku siinaynaa. Haye buu yidhi Cabdiqaadir. Cabdiqaadir iyo xaaskiisa way soo tageen, guriga ayay ku soo noqdeen. Muddada Cabdiqaadir xaaskiisa il gaara ayuu ku hayay, sidoo kale wadnaha ayuu farta ku hayay. Waxa uu islahaa haddii uu kani noqon waayo wiilkaaga, dee ayada iyo wiilkaba kow kaga si oo dil, sababtoo ah gabadhani way ku khiyaantay, aabbaheed lo ayuu kaa qaatay, yacni waxyaala shaydaani ah ayaa niyaddiisa ku jiray. Ilaa wakhtigu siduu u socday la gaaray maalinta saddexaad, maalintii natiijada uu soo qaadan lahaa. Cabdiqaadir markaa keligii wuu soo tegey hosbitaalkii baaritaanka uu ka dhacay ayuu yimi, dhakhtarkii wuu yimi. Dhakhtar haye, waxaan rabaa natiijada inaan ogaado. Dhakhtarkii baa yidhi, Cabdiqaadirow, waan kuu bishaaraynayaa, wiilakan adiga ayaa dhalay, waa wiilkaaga, waa dheecaankaaga iyo dhiiggaaga. Cabdiqaadir arrinkaa markuu maqlay waa uu farxay. Sidaasay tahay Cabdiqaadir maskaxdiisii 180 digrii ayay wareegtay. Waxa uu dareemay Qaraabadiisa inay damacsan tahay inay hantidiisa ay kala wareegto, si darteed ay u doonayaan in xaaskiisa maskiinta ay ku diraan, kadibna ay ka furaan, ayaguna ay dhaxalkiisa ay qaataan. Alleele Cabdiqaadir arrinkaa markuu ogaaday aad buu uga carooday. Wuxuu dareemay in xaaskiisa maskiinta Faadumo uu ku khaldamay, khalad weyn uu ka galay, muddadaasoo dhanna uu dulminayay. Sidaa darteed Cabdiqaadir waa uu soo tegey. Waxa uu u yimi nin saaxiibkiis ah. Ninkaas cimrigiisu waa 70 ilaa 75. Ninkaasi nin xigmad badan ayuu ahaa, Cabdiqaadirna oo badanaa la tashan jiray. Ninkii ayuu u yimi, waxa uu yidhi: "Saaxiibow, arrinka ayaa igu dhacay, qaraabadeeda waxaa iga sheekaysay, shaki ayaa i galay, xaaskayga ayaan dulmiyey, ee hadda maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Cabdiqaadir oo i dhegayso, gabadhaada sooma jeclid?" "Haa, waan jeclahay," buu yidhi. "Xaaskayga jeceelkan markii hore u qabay jeceyl ka laba jibaaran ayaan u qabaa, sababtoo hadda waa wiilkayga hooyadiis." Wuxuu yidhi: "Cabdiqaadir oo i dhegayso, adiga qaraabadaada hunguri wuxuu kaga jiraa hantidaada. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga iyo ilmahaaga in ay dilaan si ay hantidaada u helaan, xataa adiga ay ku dilaan. Marka Cabdiqaadir oo mid sameey, adiga baadiyahan iskaga guur, magaalada u guur, qaraabadaada ka fogow si aysan dhibaatadooda iyo sharkoodu uunan kuu soo gaarin." Cabdiqaadir baa yidhi: "Waayahay." Cabdiqaadir markaa waa uu soo tegey, gurigiisa ayuu yimi, Faadumo ayuu u yimi. Faadumo ayuu madaxa ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: "Xaaskayga Faadumo, muddadaasoo dhan waan kugu khaldamayey, waan ku dulmiyey, iska kee cafi, shaydaanka i qaaday, waan ku ceebeeyey, sharaftaada ayaan shaki geliyey, waxaasoo dhanna ilma adeertay ayaa ka dambeeyey, shaki ayay igu abuureen, adiga ayay igu kaadirayeen. Ee Faadumay, aniga halkan waa iskaga guuraynaa, sababtoo ilma adeertay waxaa dhici karta in adiga iga kaa dhibaateeyaan iyo wiilkayga, anigana i dilaan, hantidana sidaa ula wareegaan." Faadumo baa tiri: "Cabdiqaadirow, aniga agteeda cafis baad ka tahay, mar walba aniga waan ku jeclaa, isbeddelkaaga waan la yaabnaa, sidaasay tahayna aniga waxba iguma samayn, keliya wejiga uunbaa ii beddelatay." Cabdiqaadir baa yidhi: "Hadda kadib kuma beddelanayo, si farxad badan ayaan kula dhaqmaya." Marka Cabdiqaadir wuxuu bilaabay hantidiisa oo dhan, dhulalkiisii, beerihiisii, lo'diisii, guryihiisii, wixii oo dhan inuu iibiyo. Marka lacag fara badan ay u noqotay. Cabdiqaadir baadiyihuu ka soo guuray, waxa uu u soo guuray magaalada Daarubayda. Magaaladaas ayuu wuxuu ka iibsaday afar guri. Afartaa guri waxa uu ku yidhi xaaskiisii Faadumo: "Adiga iyo wiilkayga ayaan nagu kala qoraya, magacyadiina ayaan ku qorayaa, aniga hanti uma baahni, hadda nin weyn ayaan noqday, geeridu meelay iisoo jirto ma garanayo, laakiin waxaan rabaa wiilkayga iyo adiga beri ka maalin hadday wax igu dhacaan inaad ku noolaataan, adigana Faadumo ee guryaha mas-uulka ah." Faadumo ayaa tiri: "Waayahay." Marka afarta guri, guri ka mid ah ayay degeen Faadumo iyo odaygeedii iyo wiilkeedii, laakiin saddex guri oo ka mid ah way kiraysteen. Waad garanaysaan guryaha marka la kiraysto waxbaa waa rafaad. Dadka qaar lacagta bishay kaala soo daahayaan, kuwa gurigii meel bay ka jebinayaan, kuwa sibay yeelayaan, ayagoo guriga uu jaban yahay ay ka guurayaan. Xataa gurigan waad jebiseene dayactira markaa ka guuraysaan eesma lahaa. Dadka kirada qaar dhib badan baa jira. Sa darteed Faadumo dhibaatooyinka noocaas ayay la kulmaysay, laakiin guryaha qaar bil walbe si toos ah ayuu uga soo dhacayay kiradu. Lacag fara badan ayaa Faadumo iyo cunugeeda iyo odaygeeda soo galaysay. Laakiin guri ka mid ah guryaheeda dadkii xaafadda ayaa waxay u sheegeen in gurigaas maandooriye lagu isticmaalo, sidoo kale rag iyo dumar ay isugu yimaadaan, arrimo xunna ay guriga ka socdaan. Faadumo markaa guriga cidda degan ma garanayso. Dadka deriska ahaa waxay bilaabeen xarunta booliska inay tagaan, cidda gurigaa deganna ay dacweeyaan oo dhahaan guriga maandooriye ayaa lagu isticmaalaa, rag iyo dumar ayaa yimaada, xaaladan caadi ahayn inay ka socotaa. Boolisku marka waxay dhaheen: "Annagu dee dadka gurigaa jooga iskama xiri karno, ee waa caddayn waa inaan helnaa. Si aan caddayn u helnana guriga waa inaan dusha sare ka ilaalinaa." Markaa boolisku way soo tageen, guriga aagaarkiisa ayay ku wareegteen, xagga sare ayay ka ilaalinayeen guriga, meel fog ayay ka fiirinayeen. Aleel waxay arkeen gurigaa rag iyo dumar isugu yimaada, maandooriye la gala. Hal mar ay square guriga ka qabteen, gudaha ayay u galeen. Waxay arkeen guriga xaalkiisu inuusan xaal ahayn, sababtoo ah guriga maandooriye ayaa lagu isticmaalaa. Maandooriye keliya laguma isticmaalo, xataa dumarka ayaa laga kireeyaa oo ragga ayaa lagaga kireeyaa. Arrimo fool xun ayaa ka socda. Marka guriga ciddii joogtay oo dhan boolisku way soo qabteen, way soo xireen. Guriga ayaa degan? Guriga waxaa degan Maariya ayaa degan iyo saaxiibteed. Labadoodii markii lasoo qabtay oo la yidhi: "Haye, maandooriyaha isticmaashaan soo maahan? Gurigana dee dumarka ayaa jirkooda kaga ganacsataan soo maa oo rag ka kiraysaan?" Markaa Maariya iyo saaxiibteed arrinkaa way diideen. "Maya, annagu waxaa ma samayno, annagaa baynagu qabanay, sidee ayaydan u samayn? Guriga yaa iskale? Guriga annaga kire ayuu noo yahay, qof ayaa naga kireeyey oo mid ka mid ah shirkadaha guryaha kireeya ayaan la xiriirnay, kadibna shirkadda ayaa naga kireysay." Markaa boolisku dhahay shirkadda.
Guriga mayadaa iskale mise qofbaa iskale? May, qof bay nala xiriirsiisay, qofkii lahaa guriga ayaa naga kareeyey. Waayo, qofka guriga lahaa yaa weeye? Kadib waxaa la baaray qofka guriga lahaa, waa loo yeeray. Yaa weeye qofka guriga leh? Waad yaabantihiin. Guriga waxaa iska leh Faadumo ayaa iska leh. Faadumo ayaa xarunta booliska loogu yeeray. Faadumo markaa waxay soo gashay meeshii ay fadhiyeen Maariya iyo gabadhii kaloo saaxiibteed ahayd. Maariya way yaabtay. Tan baa halka maxay ka qabanaysaa? Waa shaqaalihii hore. Soco, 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 halkan laguguma talagelin adiga. Markaa Faadumaa qosashay. Markaa taliyihii baa yidhi, gabadhan maad garanaysaa? Maariya ayaa tiri, haa, waa shaqaalahayga hore, anay shaqaynaysaa. Aa, buu yidhi, tan shaqaalaha ku tilmaamin, gabadhan waa mulkiilaha guriga adiga kuu kiraysan, guryo kalena way leedahay. Alleele, markaa Maariya indhehay taagtaagtay, oo hadda ma gabadhii ii shaqayn jirtay gurigeeda ayaan anigu kira ahaan u degnaa? Haa. Oo mayadaa ay soo dacweysay? Maya. Maariya markii ayay istaagtay. Waan ogahay Faadumo inaan kaa khaldamo, iska kii cafi, hal iska kii sii daayo, gurigaaga waan ka guurayaa. Markaa Faadumaa tiri, alleele, aniga haddii aad khalad iga geli lahayd kuma cafin lahayn, waayo waxaa ogaa sida aad ila dhaqmaysay, laakiin hadda sharciga ayaad khalad ka gashay, aniga khalad igama gelin. Aniga muhiimaddeedu waxa weeye gurigeyga, maadaama waxaasu ka dhacayeen dacwaddan ayaan qayb ka ahaa, marka gurigeyga ayaan la wareegaya, idinkana sidaas ayay uga guuraysaan. Sa darteed guriga waxaa kiraystay Xabiib. Xabiib baa loo yeeray, furihii gurigaa laga qaaday, Faadimo ayaa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi, dadka noocan oo kale ah gurigaa ha ka kiraysan. Waayahay bay tiri Faadumo, aniga ma hubin, shirkad baa ila soo xiriirsiisay. Gabadhii Maariye ahayd indhahay taagtaagaysaa, yacni xaalka adduunku siduu isku bedelo. Gabar shalay shaqaale u ahayd ayay gurigeeda waxay u degneed kira ahaan. Sa darteed Faadumo iyo saaxiibteed, maadaama maandooriye iyo fal kaloo xun lagu qabtay oo ah inay dee gabdhaha jirkooda ka ganacsadaan oo ragga ka iibiyaan, labadood maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay min 6 bilood oo xarig ah. Bal eega, gabadhii ay shalay u shaqaynaysay oo jaariyadda u ahayd ayay maanta waxay degneed gurigii ee ayadu lahayd. Ilaahay ayaa xaaladaha bedela. Sideeda waxaad ogaatiin, qof kaste oo xumaan ku dhaqma ugu dambayn isaguna xumaan ayuu ku dameeyaa. Waad aragtaan, Maariya xumaan ayay ku dhaqmaysay, ugu dambaynna xumaan ayay ku damaysay. Maskiintii Faadumo aheyd, ayada iyo ninkeeda iyo wiilkeeda yar nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Haddaba jaariyaddii shalay waa taajiraddii maantay noqotay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan su-aashaan qisada naga weydiinaya waxa weeye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.